Waxaa sawiriya muuqaala ah indhaha dadka Soomaaliyeed aan u wanaagsanayn ay ka soo burqanayaan taaladii Sayidka. Maxaa maanta ka dhacay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan sidan miyuu mudan yahay? Halgankii Sayidka ee la qabyaaladeeyey halkuu dhigay maanta? Maxaa la gudboon Soomaalida? Sumcaddii iyo diintii Sayidku u dagaalamayay oo xabasi dhulka la gashay. Waxaa idiin soo gudbin doonaa xaqiiqooyinka dabaaldegga diinta Kirismaska ee Itoobiyaanka ee taalada Sayidka. Taaladii Sayidka ee Jigjiga markii hore qabyaalad baa meesha saartay. Halgankii Sayidka ma ahayn halgan siyaasi ah, waxa uu ahaa halgan diini ah. Marka aad dhan walba ka eegto waxa ay xabasi Soomaalida kula dhaqmayso, waxaad ma moodaa in dhiiggii iyo damiirkii dadka Soomaaliyeed mar horeba dhulka lagu daadiyey. Sideedaba taalooyinka waxaa loo dhisaa inay muujiyaan in qofka loo dhisay taalada wixii uu doonayey ama uu halgamayey uu gaarsiiyey dadkiisa, ama hadafkiisii halganka uu bilaabay ay dhammaystireen dadkii asaga ka dambeeyey. Maanta sidaas miyay tahay? Jigjiga waxay ku jirtaa gumaysigii xabasida. Halgankii Sayidkana halkuu ahaa? Ma in Jigjiga ay xabasi haysato mise inay ka xorowdo dhulkii Soomaalida? Waxaad ma mooddaa inay xabasi siday doonta ay ka yeelanayso. Wax walba waa ay dhammaadeen, dhiiggii iyo damiirkii dadka Soomaaliyeedna waa la iibsaday. Marka bal adiga oo eegaya wixii Sayidku rabay inay Jigjiga ahaato, horta maanta ma tahay? Jawaabtu waa maya. Waxa uu rabo waa in ay noqotaa in ay xor noqoto. Sawirka maanta ka imaanayana ma ahan mid aqbalaya damiirka dadka Soomaaliyeed ee weli nool. Sawirada iyo muuqaalada xabasida ay la imaanayaan iyo dabaaldegoodu iyaguma qaldanaa, ee waxaa qaldan nidaamka Soomaalida ee deegaanka ka dhigsan ee oggolaaday inay xabasi sidee doonto deegaanka ay ka yeelato. Sawirka qolada mactabka wadata ee xabasida ma qaldanaa. Taalada meesha la taaga iyadoo aanaba wixii Sayid Maxamed rabay aan meesha oolin in la sura ayaa qaldan. Haddaba kumuu ahaa Sayidka? Muxuuse u dagaalamayey? Sayidku waxa uu ahaa nin abwaana, garasho weyn, aragti fog, karti weyn, aqoon dheeraad iyo tilmaamahaas oo dhan waxa ay Sayidku ka dhigeen nin karti weyn leh. Kartidaasi waxa ay Sayidka u suurtagelisay inuu si wanaagsan u abaabulo kacaankii Daraawiishta. Intuusan bilaabin kacaankii, ka nidaamiyey dowladdii Daraawiishta xag kasta, xagga idaaradda siyaasadda, aas-aaska ciidanka, tababarka dagaalka iyo dhaqaalaha, isagoo intaasi u dheernaa inuu ku hubaysnaa aqoonta diinta Islaamka, isaga oo fidin jiray diinta Islaamka. Dhanka kale, waxa uu ahaa daaci fidin jiray diinta Islaamka, isaga oo dad badan oo Soomaaliyeed baray diinta Islaamka.